Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo kusoo gudbino saacadahan oo kale xogaha dunida iyo warbixinada Soomaalida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan dalka Turkiga oo ballaadhiyey saldhigiisa Soomaaliya, qorshe uu ku hirgelinayo ka bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Israa'iil oo u hanjabtay dalka Iiraan kadib markii Iiraan ay bartilmaameedsatay markab ay leedahay dalka Israa'iil. Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey liiska musharaxiinta aqalka sare ee xildhibaanada Soomaaliya iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dalka Turkiga ayaa ballaadhisay saldhigeeda ay ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ku kordhinayso inuu dhammaystiro dhammaan tababarada ciidamada Soomaaliya oo intooda badani loogu qaadayay dalka Turkiga. Turkiga ayaa dufcaddii ugu dambeysay usoo gebagabaysay ciidamada Soomaaliya oo tababar ku dhammaystay xerada Turkisom. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadani tababarka loogu xidhayay dufcaddii saddexaad ee leyliga saraakiisha iyo dufcadda afraad ee leyliga saraakiil ku-xigeenada ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya oo ka qalin jabiyey dugsiga tababarka ciidamada Turkiga ee Turkisom, waxaana abaalmarin la guddoonsiiyey saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada galay kaalmaha hore. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa tilmaamay in saraakiisha iyo ku-xigeenada maanta ka qalin jabiyey dugsigani looga baahan yahay in hormood ay u noqdaan qorshaha qaranka ee dhisida ciidamada qalabka sida iyo safka hore ee la dagaalanka dagaalamayaasha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliya, qalabeyntooda iyo tayeyntooda, si dib loogu soo celiyo cududa iyo tayada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dowladdu ay ku guulaysatay barnaamijka tababarka iyo tayeynta ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya, iyada oo dugsiga tababarka ee gudaha dalka lagu laylinayo saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno oo hanaan kara tayeenta iyo hoggaanka ciidamada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka ee aan walaalnahay ee Turkiga dadaalada ay ku bixiyeen in saraakiisha lagu carbiyo dalka gudihiisa, waxaana uu xusay in xidhiirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi mug weyn. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka Turkiga ee aan walaalaha nahay Mehmed Yelfas iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Cumar Finish, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim Maxamed iyo taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabaas Aamin Cali, taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed Sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay in saraakiishani ay gutaan waajibaadkooda iyo inay uga faa'iideeyaan ciidamada waxa ay barteen. Saldhigga dalka Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo bilaabay tababarka saraakiisha. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa in saldhiggeeda magaalada Muqdisho uu noqdo xarunta ugu weyn ee ay ku tababaranayaan ciidamada Soomaaliya marka laga tago ciidamada ay dalka Turkigu u qaado dalkeeda si tababar horumarsan ay u soo bartaan. Saldhigga Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxaa la aaminsan yahay inay ka faa'iidaysteen ciidamada xoogga Soomaaliya, iyagoo helaya caawimaad ay ka helayaan saraakiisha dalka Turkiga oo ku sugan saldhiggaasi. Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya tababar ku siinaysa xerada Turkisom tan iyo sanadkii 2017-kii kadib heshiis militari oo ay kala seexdeen labada Waddani. Turkiga ayaa rajeynaya in ciidamada Soomaaliya uu tababaro ilaa iyo 15,000 oo askari si ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ula wareegaan ammaanka waddanka ee colaaduhu ay ragaadiyeen, islamarkaana ay ugu guulaysato Soomaaliya in AMISOM dalka ay ka baxaan. Ujeeddada laga leeyahay ciidamada ayaa ah sugidda ammaanka dalka iyo kala wareegidda ciidamada AMISOM oo lagu wado in sanadka 2021-ka ay bilaabaan qorshaha ay uga baxayaan dalka Soomaaliya. Warbixinada kale ee Soomaalida quseeyana, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo saaray liis shan ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ee laga soo dooranayo maamulka Koonfur Galbeed. Ayaa waxaa lagu dooranayaa 10 xildhibaan oo aqalka sare ah, waxaana shantani kursi ee musharaxiinta la shaaciyey ay kala yihiin Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan, Doctor Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuur, Samsam Ibraahim Cali iyo Shariifo Xaaji Cusmaan Ibraahim, Maxamuud Maxamed Nuur Garabey iyo Nuur Baabul Cadow, Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa liiska musharaxiinta ka saaray Senator Ilyaas Cali Xasan oo hadda ka tirsan aqalka sare, islamarkaana xubin ka ah xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kursiga u tartami doona Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan.
Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka doorashada, waxayna sheegeen in doorashada shanta kursi ee la shaaciyey ay dhici doonto 2da bisha Agoosto. Diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka ee musharaxiinta aqalka sare ayaa la qoondeeyey maalinta Axadda ah oo ah 1da bisha Agoosto. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqon doona maamulkii labaad ee qabta doorashada aqalka sare kadib markii maamulka Jubbaland uu qabtay Khamiistii xubno ka tirsan aqalka sare ee laga soo dooranayo Jubbaland. Warbixinada kale ee dunidana, Israa'iil ayaa Iiraan waxay ku eedeysay inay fulisay weerar lagu qaaday markab shidaalka qaada oo ay maamusho shirkad Israa'iila, waxayna wacad ku martay in jawaab xanuun badan ay ka bixin doonto. Weerarka ayaa dhacay xeebaha Cumaan, waxaana lagu dilay laba qof oo u kala dhashay Britain iyo Romaniya, waxaana sidoo kale waxyeelo la gaadhsiiyey markabkani oo lagu magacaabo Mercer Street oo ay maamusho shirkadda Israa'iil. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yair Lapid ku sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Britain uu sheegay baahida loo qabo jawaab adag oo laga bixiyo weerarkani. Iiraan ma ahan keliya dhibaato Israa'iil inay ku tahay, balse waxay dhoofisaa argagixisada, burburinta iyo xasilooni darrada dhammaanteen eena waxyeelaynaysa. Dunidu waa inaysan ka aamusin argagixisada Iiraan ee dhaawacaysa xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee maraakiibta, ayuu yidhi Lapid. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil oo sheegay Israa'iil way ku adkaan doontaa in indhaha ay ka qabsato weerarada noocan oo kale ah. Ilo wareedyo sirdoonka Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa u sheegay Reuters inay ku tuhmayaan in Iiraan ay ka dambaysay dhacdadan, iyada oo sarkaal difaaca Maraykanka ah uu intaa ku daray in weerarku u muuqdo in lagu fuliyey daroon. Telefishinka Carabiga ku hadla ee dowladda Iiraan El Ahram ayaa ilo wareedyo aan la magacaabin ka soo xigtay in weerarkani uu jawaab u ahaa weerar ay Israa'iil ku qaaday garoonka diyaaradaha ee dalka Suuriya. Dowladda Iiraan ayaan weli jawaab rasmi ah ka bixin eedeymahani ku saabsan in ay mas-uul ka tahay weerarkani. Xiisadda gacanka ayaa sare u kacday wixii ka dambeeyey markii Maraykanku uu dib u soo celiyey cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Iiraan 2018-kii, kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu Washington ka saaray heshiiska nukliyeerka ee Iiraan iyo quudaha kale, taas oo ay xigtay kadib markii Maraykanku uu ku bartilmaameedsaday saraakiil sare oo ka tirsan dalka Iiraan dalka Ciraaq, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay qaatay sanadkani weeraro isdaba jooga ay ku bartilmaameedsanayso maraakiibta Iiraan ee kusii jeeda dalka Suuriya iyo sidoo kale xubnaha la aaminsan yahay in gacansaarka ay la leeyihiin Iiraan dalka Suuriya. Dagaalka qabow ee ka dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa ahaa mid socday labadii sano ee ugu dambeeyey, kaas oo labada dhinac ay si aan toos ahayn isugu bartilmaameedsanayaan biyaha marinada muhiimka ah ee ganacsiga dunida. Warbixinadii ugu dambeeyey ee laga helayo weerar lagu qaaday shalay Kismaayana waxaa lagu warramayaa in ay qaraxaasi lala beegsaday kooxa kubadda cagta ah oo ka qaybgeli rabay furitaanka horyaalka kooxaha ee Jubbaland. Qaraxa ayaa shalay gelikii dambe lala beegsaday gaadhi bas ahaa oo ay saarnaayeen ciyaartooy Jubbaland ah. Khasaaraha dhimashada ayaa kordhay iyada oo xaaladda qaar ka mid ah dhaawacyada ciyaartooyka laga dayriyey. Guddoomiyaha kooxda ayaa sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo laba qof oo ka mid ahayd ciyaartooyda, halka mid kalena uu ahaa darawalkii gaadhiga. Wuxuu sheegay in dhaawaca ciyaartooyga soo gaadhay ay yihiin ilaa iyo shan qof oo laba ka mid ah ay xaaladoodu aad u liidato. Xalay ma seexan, hurdana igama imaan markii ay naga baxeen dad aan aad u jeclayn. Ma garan karo waxaa loo beegsanayo maadaama aan nahay bulsho rayid ah, dhallinyaro mustaqbal leh oo qaarkood sanadkani dugsiga sare dhameeyey, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey cidda ay ku tumayaan qaraxan la beegsaday ayuu sheegay in aysan garanayn cidda beegsatay iyo sababta loo beegsaday. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa oo lagu weeraray dhallinyaradani. Xogaheenna qaybtan intaan kusoo gabagabayn doonaa, intaan xogaha kale dib idinka soo gudbin doono, nabadgelyo. Kasoo gudbin doono, nabadgelyo.